Fadhigii 19aad ee kalfadhiga 79aad ee Golaha Guurtida Somaliland uu shirgudoominayay Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Sulaymaan Maxamuud Aadan, waxa uu golahu dood ka yeeshay xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka, iyagoo xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ay soo jeediyeen in xeerkaasi guddi loo saaro maadaama uu muhiimad weyn qaranku u leeyahay.
Waxaa loogu talagalay inuu bedelo xeerkii hortee dhaqa lagu dhaqi jiray qaxootiga dalkeenna. Xeerkaasoo nambarkiisu ahaa 25 oo soo baxay 2dii Juun 1984-ka oo digirito Maxamed Siyaad Barre soo saaray ku soo baxay. Waa xeerka lagu dhaqaa weeyaan ee UNCHR, IOM, NRC, DRC intaasoo hayadba ay ku dhaqmaan. Waxay ku ansaxsadaan qodobka dastuurka ee 10aad faqradiisa labaad ee sheegaysa Somaliland inay ictiraafsan tahay heshiisyada Qaramada Midoobay oo dhan. Xeerka xiganaya ee Qaramada Midoobeyna waa xeerka, waa conventionka ama heshiiska la yidhaaho 1951, protocolkiisuna yahay 1967. Waxaana si wanaaga xeerkaasi innagana ma khuseeyo heshiiskaasi, oo wuxuu sheegayaa waxaa ku dhaqmayaa wadannada xubinta ka ah Qaramada Midoobay islamarkaana saxeexa heshiiskaasi. Xeerkii markaan eegay, aan ka fikiray baahiduna qabno, aan arki waayey, waxaan u noqday wadannada ee la midka ah. Taiwan baan eegay oo aan la ictiraafsanayn. Taiwan baarlamaankeedu wuu diiday xeerka inuu sameeyo xeerka qaxootiga, isagoo dilla ka dhigtay inaan Taiwan aanay u bislayn. Halkii ay Somaliland ka taaganta waxa weeyaan xeerka kan horta waxaa lagu dejinaya waxa weeyaan dad Etoobiyaan ah Somaliland lagu dejinaya. Waxa weeyaan sidii Falastiin dhulka looga qaaday baa laynoo qaadaya, sidii Singapore looga qaaday, sidii looga qaaday Fiji looga qaaday, sidii Caribbeanka looga qaaday yaa laynoo qaadaya. Waxaan soo jeedinayaa absolutely inaan xeer qaxooti la yaho loo samayn dalkeenna.
Helidda adeega caafimaadka kuweennii baa le aan ka saarno. Hadday gaala wax siinayso, meel ku xaraynayso, caafimaad u samaynayso, waa gaar. Laakiin in muwaadiniintii lagu cidhiidhiyo caafimaadkii ay hayeen, oo waxbarashadii lagu cidhiidhiyo, oo biyihii lagu cidhiidhiyo, oo degaankii lagu cidhiidhiyo, oo aan hay'ad Qaramada Midoobey Somaliland u aqoonsan dal aanay jirin, culays dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid bulshaba way nagu keenaysaa. Waxaan soo jeedinayaa xeerkan inaynu ka fiirsanno, guddi loo saaro, la baadho, wax macquul oo nadiif oo Ilaahay iyo ummaddiisuba ogoshaha oo dalkeenna badbaadinaya aynu ka soo saarno.
Oo waxaa jira qodobo u baahan in la eego. Nuxuraan marka laga hadlayana, golihii labaad ee xeerdejintaana inagu waxaa la inoogu soo gudbiyey xeerka markuu qabiya qoraal isagoo xukuumadda ka yimiday uu golaha wakiilada yimaado, waxaa golaheena loogu soo gudbinayaa wixii intaaba soo dhaafa inaan inagu shaandhayno oo inagu dib u eegno oo aragtida ra'yigeenna ka dhiibanno weeye. Marka waxa weeyaan oon ka baaraan degno waxaan guntooda iyo nuxurkooda la helo waa mustaqbal waxbaa lagu xukumaya. 100 sannadood baa laga yaabaa oo aynaan inteennan midna noolayn oon waxba idinka noolayn dhulka in dadka lagu xukumo oo dadku ku dhaqmo weeyaan waxa loo soo saaraya.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxauu markii dambe guddi hoosaadka shuruucda iyo garsoodka u gudbiyey si ay usoo lafaguraan, waxaana loo ballamay maalinta Salaasada.
Waxaa la soo jeediyey, talaa la soo jeediyey, proposal baa la soo jeediyey. Guddi waxaan golaha inta badan baa u sakadgaraysa dee yeeladada waa loo codaynaya. Kow, guddida shuruucda waxaa guddoomiye ka ah Xareed, kana isagaa ka ah Sicid. Dhowr nin uun oo baynu ku daraynaa ama guddidaada Xareedow, guddidaada waaba fara badantay, waa guddi fara badan oo wax walba aynu ku darae. Guddidaadaanu u daynay maalinta xeerkii qaata ka soo bogta wixii diin ka hor imanaya iyo wixii dhaqan ka hor imanaya iyo wixii soomaalinimada diidayaba.
Dee way idinka saari. Kow, waxaasaan leeyahay oo aan kula dardaarmayaa guddida. Guddida waxaan kula dardaarmaya, waar hana gumayninoo war bani aadan yidhi bahal baan ka cararaya oo dowladdaydii baa igu bahalowday, nabadgelyo la'aan baan aan ka ordaya, idinkoo meel walba qaxooti adduunkaa ku jooga, adduunku waa idin xambaarta. Wixii dhibaatooyina ee qaxooti la iman karana waa in xeerka ay ku jirtaa. Iyagiina bani aadamnimo waa in la mool loo muujiyaa oo la soo jeediya. Marka Xareed, idinkoo tacliimaadkaa qaba, waxaad soo samaynaysaan xeerkii baad dib u eegaysaan, talooyin baad ka soo jeedinaysaan. Kow, waxaa ii hadhsan Salaasada berrito iyo saa dambaba haysta. Maalinta Salaasada wixii oo idinka diyaar ah inoo keena. War Sabti dambe laga dhigi maayo. Waayahay, waa inoo Salaasada.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.